Puntland inta aan lagu qaadin ciidamada Puntland ka hor si wanaagsan buu ula hadlay qolyaha culimada lugaysa iyo Daacish, isagoona ma arkaysa information siiyey, macnihii uu yidhi meeshaasaa kaydka uu yaallaa, tirada ciidanka waa intaasi, sirta lagu weeraray ciidamada Puntland argagixisada ay ku weerartay waxaa dhiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo aad ugu dhaarsan Daarood iyo Digil Awmirifle in la baabi'iyo, isagoona aan qarsaninba macnihii hadda ka horna masaajid intuu istaagay uu ka sheegay in Puntland 24 sano la soo dhisaayey uu ku burburin doono 24 casho, anigu ma dhihin. Marka sidaasuu ugu dhaarsanaa, ma arkaysa macnihii informationka waxaa dhiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ayaan dhoweydna aan kula wadaagay aan ku dhahay Sheekh Cali Dheere oo u dhashay Murusade ahna macnihii afhayeenka ururka Al-Shabaab in macnihii uu joogay Habarqadiijo meesha la yidhaahdo, islamarkaasna amniga dalka gacanta loo geliyey Saadaq John, Sheekh Cali Dheere, Mahad Karate, Xasan Daahir Aweysna uu yahay macnihii dhanka ciidamada ninka geed fadhiga u ah. Haddii dalkan sheekadiisu hadhahadha ay noqoto in iyagu gacanta ay toos ugu dhigaan, iyadoo ciidamadii Raaskamboni ku soo jabay ee Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu geeyey, kuwii jabay ee Kenya aaday marka laga yimaado iyo kuwii la qabtay, kuwii kale ee duurka aaday, Mahad Karate garabka Al-Shabaab macnihii uu meesha ku badbaadiyey, islamarkaana ilaa hadda iyagoo is urursanaya ay doonayaan inay Axmed Madoobe ka takhalusaan ay weerar ku qaadaan. Nimayow, intaas haddaa wax ku fahmi weyday, ma rajaynayo inaad runta aad rabtid. Waxa weeye dadka beenta u nool anigu aad baan u necbahay. Sheekada meel culus bay ka degtay. Puntland weerar baa ka dhici doonaan dhahay. Cawada waxa weeye waad haysaan warkaan idiin sheegaynay. Waxaan idiin sheegnay in ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab uu la shaqaysto, informationka ciidamadii lagu weeraray isaga ayaa dhiibay, oo waa kan hadda aan ku caddaynayo, caddaynteydana ay soo baxday, oo ma arkaysa sirta isaga uu dhiibay. Lafta Gareenna laba far loo taagay 23-ka Janawari 2025-ka horteed, saaxiib iscasil, iscasilaadaada soo gudbi. Sheekadii ma arkayse macnihii hadda ka hor lagu sameeyey Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kale noocaasi ayay koobiyeynayaan. Marka kolley berri iyo wixii ka dambeeya ayaan rajaynayaa inaan isku dheerdheeraan doonno warbixinnada si isdaba joog ah inaan idiin soo siin doonno haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Balse laakiin intaan waa arar ama horudhac jaamacadda SMC sirdoonkeenna warbaahinta mar walba macnihii xaqiiqada aad ka heshaanba. Hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay nala wadaagtay ma arkayse macnihii ra'yi ay leedahay. Hooyadu ra'yigeedaan sii dayn doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Annagu waxa weeye siyaasi iyo shacab, rag iyo dumarba, may iyo maxaa, codadkooda waanu sii daynaa. Marka aan dhegaysanno hooyadan oo ma arkayse macnihii wadaniyadda Soomaaliyeed ah. Soo dhowo hooye macaan.
Waa ku salaamay adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sanadkan kiisa Ilaahay caafimaad iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Iyo Xasan Qaa'im oo uusan bishaan inuusan bishaan nala dhaafin ayaa Ilaahay ka rajaynaa. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed ee ninkan wuu xanuunsan yahay. Ninkan nin fiyow ma aha. Dadka miyaysan wax baarin? Ninkan hadalladiisa qaladka ah ee isdudul saaran ee qof madaxweynaha iska daaya qof caadi uusan ku hadli karin. Ninkan wadankii iibsanayo, guryihii dadkii deganaa inta loogu tago la iibsanayo. Ninkan baddaniyadii kula shirkoobay Turkiga iyo Itoobiya ay leeyihiin saxiix halkan gacanta mari. Ninkan waa nin waalan, nin waalan oy dadku og yihiin waa inuu wax walba u sameynaa, ana maya lahayn. Baarlamaanka daba taga ma lihin, gola xukuumada ka daba tagta ma lihin, dhalinyaro dhiiranee la xisaabtanta ma lihin. Odayaal intuu isku tagay culmo udiin yiraahda sidaan wadanka lagu wada meel walba waa la isku dilayaa, dhibaatadaas asaa ka dambeeyey. Maalintuu yimid uu yidhi Shabaab halala dagaalay. Shabaab uma socon, wuxuu rabay hubka inuu u geeyo Shabaab. Ninka aad leedihiin Shabaab oo la dagaalaya ee dhalinyaradii mariyey waa ninka Mukhtaar Roobow oo u fadhiya madaxtooyada ee wasiir cadaalad oo u yahay. Asagaa Shabaab ah. Waa kaasaa Puntland la dagaalamayse, maad aragteen wax Shabaab oo lala dagaalamo? Maysan dhicin.
Balaayo wadankeena ku wadaa. Ninku waa nin waalan, ma fiyooba. Kuwa ka waalanna waa u joogaan oo mid walba oo maskixiyan waalida dhaqanta uu qabo. Dalka intaas la eg ee bad iyo beri leh ee intaasoo qalqi ah ay iska leeyihiin ayaa shib uganaa. Saciid Daniyow, na soo gaar. Saciid Daniyow, buuraha Galgala markaad cadowga ka xoraysid, cadowga Villa Soomaaliya joogana noogu imaawo, naga xoree. Annaga Shabaab buur jira ma laha, kulli madaxtooyaday ku jiraan. Kulli odagaan waalanaan u kaaba ah. Dhiiggii islaamkaa waalay, xaqanaaskiyaa waalay, ummaddii uu kala gadaa waalay. Dulmigii shalay wixii markii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay joogtay balaayo dhacaysoo dhan asagaa waday, asaga keliya ka dambeeyay in dadka la laayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddaad tahay nin muwaadan ee wadankan u hadal. Wadankan bad waa la qaatay, dekado waa la qaatay, dhul waa la qaatay, dadkina waa la dhameeyey. Marka wadanka macadow baa la siinayaa? War Soomaaliyay, Siciidaniyow, dhalinyarada Soomaaliyeed ee nin walba intuu qoray iibsado ama loo iibiyo, halkaas xoreynta ha laga soo bilaabo, bari ha laga soo bilaabo ilaa laga keeno Muqdisho. Ewelba shalaba Cabdulaahi Yuusuf ayaa naga dulkiciyey wuxuushtan aan waxba ogoleen. Hawiyenu isku sheegaa, Hawiye maana, waa hoog iyo ba ummadda isu soo ijaartay. Aniga Hawiye keliya ma oran kara, waxa noo keenay ee dhibaatadan kow ka ahay waa Daarood. Waxa hadda ninkan garbaha u ah waa Daarood, waa jawaasiis isu soo bahaysatay, waa argagixisada adduunka. Maxaa Xamar keliya looga bixi waaya argagixisada? Dee Villa Soomaaliya wuu fadhiyaa, xaggee laga raadinayaa marka? War walaalayaalo, war walaalayaalo, haddii wax nagu hareen ninkan gacmaha aan ka qabano. Ninkan nagama badno, asaa u baahan in la daryeelo, asaa waalan. Ninkii gacantiisoo dhiimaysa iska socda meelaha u duuba, ninkii madaxiisoo aad mooday oodaha la socday ee la tegaya xafladaha meel walbo. Wax ma fahamtiin miya? Wax ma uridiin miya? Wax ma khulaasaydiin miya? Ninkaani ma fiyooba, waa nin cadow oo og yahay inuuna fiyoobay, sidaasoo u meeraysana sida eer carbeedki maalinba meeluu taagan yahay. Waxaa maqli jira meel walba ka muuqa waa lagu muuna beelaa. Waxaad moodaa ari carbeed maalinba meel ku hoyana, habeenba meel. Magac madaxweyne malaha, maqaam madaxweyne malaha. Ninkaa mujrimka ummadda Soomaaliyeed ee dhulka ha laga qabto. Ninkaa nagama xoog badna, ciidankoo wato Abgaala ummadda dhan kama xoog badna. Abgaal dhan ma watee, jawaasiis isaga oo balqyada u tuuro waa kuwa kaas ilaaliyo. Suuqa Siinay waa la qaatay, guryihii oo dhan waa la fufsaday. Nin alla ninkii dhul dowladeed $1 isaga bixiyo, wallaahi inuusan ku lidaynin. Qof walbay dacweeya, dadka hala dacweeyo, dadka dhulalka gadana hala dacweeyo. Xasanna Soomaaliya si wada jira anugu qaba sanadka maanta ah, caawa kowda ah, ninkan tobankeedii oo nala dhaafin badeeni ayuu soo saxiixaa. Hadduu wax saxiixan cid wax ka qaban karta male. Macna aadan oo ii gudbiyo insha Allah hadday macquul tahay. Waa ku salaamay.
Salaamullaahi calaykum. Hooyada Soomaaliyeed qalbigay ka hadashay, ma arkayse xaqiiqaday sheegtay, waxay u damqanaysaa dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda iyo weliba dunyadeeda. Soomaalidu, ma arkayse, macnihii haddii wax loo sheegi lahaa wax waa loo sheegay. Hooyooyinka Soomaaliyeed macnihii waxay yihiin kuwa ugu dhibka badan ee dhibka macnihii dowlad la'aanta dadka qaba, iyagaa lambar one ah. Markaasi kastoy ahaataba, ma arkayse, Nadiifo Yuusuf Qaran ayaan u jeedaa hadda oo stuudiyaha SMC naga soo wacday. Nadiifaan soo dhoweyn doonaa, doodda waan ballaarin doonaa wax yar inta aan hawada ku jirno. Sheekadu waa hadha hadha. Nadiifo, caawa aday ku gol joogtaa. Nadiifo, see wax yeesheen? See wax yeesheen? See wax yeesheen?
Maanta waxa waaye, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maanta waxa weeye, maanta dee annagu haddaanu nahay reer Puntland, Calan baa noo taagan, calan.
Sugan. Wax yar ii yaree fanka, wax yar xoogo waa beebi rabaa. Yaa idin jabi jiray?
Ereyga waa jabay, maxaad u malaynaysaa dee adigu maanta?
I know. Ogahay.
Waa ka salaam, waa ka salaam inaadeen dadka annaga ina labadeena inama afgaranayaan markaynu isku baxnay.
Aad iyo
Waa inagu wareerayaan. Halkaa ugu joojine ee weel kala aadin. Waa ku salaamayaa.
Salaamullahi.
Ilaahay ku caafiya, mahad iska leh. Ilaahay ku caafiya, mahad iska leh. Luuqa horta waxaan kuusoo dhigay, maarag.
Hadda dhow ayaan fiiriyeyba macnihii markaan fiiriyena ma arkayse horaan kaa soo wacay.
Ma gashay? Waa aragta Ma arag.
Wallaahi si fiican uma fiirin.
Haa, Hadhow markaa ka baxda dhegeyso. Waxa weeye horta aad baan ku salaamaya, Allah ku caafiyo adiga iyo inta kugu xiranba waa ku salaamaya, iyo inta idaacadeena ku xiranba si gaaraan u salaamaya. Hadda waa aragtaa dalkii maanta meeshuu marayo niyahow iyo meelaha aynu marayno. Anigu waaba yaa maanta afkii gacantii isku kaydiga aadan wallahi markii kaftan laga tago. Waxaan awal islahaa oo annaga xataa reer Puntland ahaan naga dhaadhacsanay dadka qaarkiis. Waxa duurka ku meesha ku jira inay dhalinyaro deegaankaayo iska caroodayo sida meelahan kuwa raacay camalaho. Waxaasaan aaminsanayn moogta. Ilay adduunku saa moodaynaba niyow ma aha. Maanta hadda waa aragtay, waxaa la yidhi sadar muuqdaa su'aalka dhan. Wax hadda laga sheeg sheego male, meel kastuu yaalaa. Laakiin waxaan leeyahay waa in wax laga barto, waxbaa laga baranaya, waxbaa laga baranaya. Weliba saasay tahay, waa diyaar lama ahayno. Maxay ahaytoy, waa ciidanku waaba intooda badan waaba jiifeenba, waqti damay ahayd moogta. In yaroo waardiye haysay ma ogiin, dadkaasaa aragtay saa u dagaalamay. Marka walaal waxa weeye xaqi baa soo baxaya. Waxa hadda magaalada Boosaaso ma ogtahay aadanu in laga cararay oo ganacsigii laga cararay oo horumar ka jirin oo kii canshuurta diida la qarxinayo oo meesha laga gubaayo oo waxa wada oo dabada ka wada oo riixaya oo maaragta ku haya. Awal reer Puntland walaal waxay nabad ku ahaayeen, horumar ku gaareen, waxay ahayd iyagaan laysu adeegsaday. Hadda iyagaa la adeegsadaa. Nimanka intaas awoodda intaa la eg ee gaaray inay mootooyin iyo dharkii bay wateen, dharkii ciidankay wateen. Yaan been lagu sheegin, dharkii ciidanka xataa la siiyey, ka waran dharka ciidanka bay wateen, baabuuray wateen, mootooyin bay wateen, qaraxyay ku dadka halkaa. Marka walaal ciidan ku jira nin deegaankiisa lagu qabsan karo male ilaa ninka deegaanka dhihi uu raalli ka yahay ma ogin. Iyagaa raalli uga ahaa dad, iyagaa baana ka dameeyey. Waxaana maaragtay ay gaareen oo moodeen oo qurux moodeen in haddii la qabsado ama la gumeeyo ay madax ahaanayaan ama ay maaragtay siday rabaan wax ugu soconayaan. Dadkan niyow madaxda dadkan calooshoodu shaqaystayaasha ama dadka maaragtay mas'uulka aan u qalmin oo loo dhiibanayo, maskaxdooda gadaal gadaal bay u shaqaysaa. Ilaah baan kugu dhaariyay, ninka aaminsan markuu gumoobo cadow isu dhiibo inuu xorriyad helayo, inuu meeshuu rabo gaarayo, oo diidan isagu markuu meeshiisa maamusho inuu meel gaarayo aan ogeyn. Marka waxaan leeyahay guul baan leeyahay, halkan waa uga hambalyeynaya, dayna waa u hambaliyay, haddana waa ugu celinaya. Reer Puntland meel kastay joogaanna waxaan leeyahay midnimo ha la ogaado. Kuwa maaragtay 24 saac waxaa macnaa reer Puntland nafsi baa horta haya. Farmaajo ay intaa ku dhegan yihiin oo qaybtooda kuwa meelaha meesheena ka hadlaa ka mid ah 24 saac Farmaajo asaa Farmaajo waaguu joogay bal cunaqabatay ma saarayn oo shilinka ma go'nayn oo saa aragtay media u taagnaaya oo wixii ugu badnaa oo Puntland markii ay burburiyeen say media u taagn dhaar bay ku mareen xataa macaan madaxweynaha hadda jooga inay wax kaleba aanay qabanayn. Waad ogeydoo sida aragtaa la isugu dabaaldegay, lacagta aragtaa la keenay, hubkaa aragtaa la waday, sida aragtaa miidiyaha loo taagnaa. Meeshii labada xad oo laayeen baa isu furayd oo nabad bay ku noolaayeen, cadow looma diri jirin, lacag laysuma siin jirin. Haddana intaa waxay kuleeyihiin kuwii markay shaqada ka doonteen shaqooyinka ka waaya 4 ilaa 3 waxay leeyihiin Farmaajo saan yeelay, Farmaajo la yiri, Farmaajo. Marka waxaan leeyahay dadkaasoo kale waayo kuwa walaal dalka dumiyey, kuwa ummadda isku dira, kuwa aan runta sheegin. Maanta oo iyaga dilaal leeyihiin, maanta oo iyaga laysu adeegsanayo, maanta oo iyaga ay ogolaadeen in shilin intay qaataan ay cadow keenaan oo meeshoodii iyo deegaankoodii iyo dadkoodii ay ku laayaan, ba haddana waxay kuleeyihiin inay meel kale ku diraan ay rabaan. Marka reer Puntland waxaan leeyahay maanta wixii dhacay wax ka barta, dal iyo dibad meeshaa joogtaana u midooba kuwa idinka mid ah ee dabadilifyada ah ee maaragtay cadowga u shaqeeya ee maaragtay aan waxba garanayn iska qabta, because kaas waa Puntlandna ma matelo, adigana kuma matelo. Nin loo dhinto ama nin maaragtay la dhegaystana ma istaahilo. Waa dabadhilif, waa rufiyaan, waa jaajuus, waa ehlunaar. Marka u midooba ciidanka iyo ninka la yidhaahdo Danina garab istaaga. Danina waxaan leeyahay, daayana cajalka waa ugu duuba, haddana waan ku celinaya. Waxaan leeyahay Daniyow, nimankaas haddaad meeshaa ka saarto oo aad xorayso, ballan waxaan ku qaadnay inaan nin iyo cod markay noqotona adigu kugu soo celino, inaadan weligaa ka tegin inta aan ka helayno mid ku bedela oo sidaadoo kaleeto u fekeraya dabadhilifyadan ku dhex jira. Laakiin waa inaad isku tallaabo u qaado, waa inaadan kan adiga kula dhasha gadaal marsanin, waa in ay kuu sinaadaan dadku. Waa inaad maanta wiil waxaa jira familigiisa dhan ku dhammaadeen, dadkii deegaanka waa laga cararay. Waxa weeye Puntlandna ma dhisnaanayso, sartaa quruxda badanna kuma jiraysaan haddaydinaan cadowgan iska celin. Marka aynu u midowno, wax ka barano. Maanta waa aragtiin, maanta waa indhihiinaa inii macalima. Reer Puntland oo wax kastood isu qabtaan intaad meel iska dhigtaan oo midnimo la timaadaan, oo kan adiga kula dhashay wiilaa dhashay ha noqdo, mid walaalkaaya ha noqdo, mid kale ha noqdo, iyaga kan cadowba nin inoo wata haddaynu aragno aynu u midowno. Midda kale ciidankow sir yeesha, joojiya fideoyada aad duubaysaan, joojiya waxa aad maaragtay ay soo dhigaysaan. Hooyadaa ha u warramin, naftaada ha u warramin, qofna waxa la wadaagin. Nimankaa aynu iska qabano.
Sida ay tahana haloo weeraro. Annaguna dal iyo dibad waxaan leeyahay ha loo midoobo, ha loo midoobo. Reer Puntland oo u midooba. Maantay waad aragtiin meesha hawshu marayso, waa aragtiin Soomaali maanta inay meel xun ku socoto. Puntland oon weligeed heerkaa gaarin baa maanta aragtaan. Maxaa marka Koonfur laga sheegay? Maxaa Koonfur Galbeed laga sheegaa? Maxaa Jubbaland laga sheegaa? Maxaa maxay tahay Beledweyne laga sheegaa? Maxaa meelaha dhexe laga sheegaa oo ceelka iyo ubuucda u ahayd? Meesha aragteenba haddii maanta waxaa aragtay ka dhaceen Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay gees ilaa ka gees aad joogtaan u midooba. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay warnimayo, waa aragtiin cadowga inagu socda, waa aragtiin sida laynoo gadanayo, waxa ina gatay ee heerkaa ina gaarsiiyey ee meel walba nin shisheeyaa intuu noo keenay wiilashayada ku dilaayo waa kan inaga dhashay, gobolkaa rabta ka soo jeeday. Aynu u midowno oo garbaha aynu isu qabsanno oo aynu iyaga ka bilowno oo markaasaynu cadowga ka adkaan karnaa. Laakiin walaal been waaye, Puntland baa cadow soo galay, iyagaa wadaan, iyagaa wadaan ilaa iyagu ay iska saaraanna wallahi inayan xoroobeyn. Meel walbana waa sidaa. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Anigu waa hambalyaynayaa, waana ku ducaynayaa, waana ku faraxsanahay, laakiin fari kama qodna faan noole, fari kama qodna faan noole in adeer.